Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iska leh. Ramadaan mubaarak baa ku leeyahay. Khayr qabo, khayr qabta, soo dhowow. Ilaahay subxana watacaala dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilahay subxana watacaala ha dhaafo. Wax kastoo jecel laho qalbiga ku haysano khayr Ilaahay subxana watacaala hana siiyo. Hadafkeena Ilaahay subxana watacaala hanoo rumeeyo. Cadowgeena Allaha jebiyo, cagta hoosteeda Allaha geeyo. Cid allaale ciddii horumarka muslimiinta ka xun Ilaahay subxana watacaala ummadda ha ka qabto. Shayaadiinta cadowga nagu ah ee gumaystaha Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha ka qabtaa leena. Cid allaale ciddii la dhiban Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha ugu bedelo, guul iyo isbedel Allah ha ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu ereyada aan soo gudbinayo ama hawsha aan soo gudbinayo khayriga in Ilaahay subxaana watacaala ummadda uga dhigo hadal ay fahmaan oo qalbiga ku dhibca, isbeddel ay ku qaataan. Waa awoodda Ilaahay subxaana watacaala. Taasaan Ilaahay ka baryay subxaana watacaala. Haddana Ilahay subxana wataala waxaan ka baryay in akoonka ka meel fiican noo gaarsiiyo. Waxaan kaa codsanayaa adigana inaad subscribe soo tiraahdo haddaadan subscribe soo oran. Haddaad hore noola joogtana subscribe noo ahaydna, like taha aan la dhaafin. Allah ku barakeeyo. Soo dhow. Maanta waxaan ka hadlaynaa istikfaarta. Markaan istikfaarta maqlan bis wey, markaasaan aan xarakaadka bilaabaa. Istikfaarta saan wada ogsoonnahay liibaanta iyo barakada ay leedahay baa maanta waxaan kaga hadlaynaa oo leenahay istikfaarta qofku dhahayo, shiikhow, goormay ugu fiican tahay? Waayo waxaad aragtaa qof istikfaar la imaanaya ama wardi kale la imaanaya, laakiin mashquulsan. Gabadhu gurigay tirtiraysaa, istikfaar bay daldali, iskoobihii bay wadaa, tirtirihii bay wadaa, nadaaminaysaa, waa shaqaynaysaa, jikaday ku jirtaa, sambuusiga dubaysaa, waxbay kala nadaamin, ciyaalkii seexin, xagga waxbay rogrogi, waa mashquul, gacantay wax ku haysa. Ma fahanta warka? Haddana waxbay saa u afuufaysaa. Waxaan leenahay marka dikriga saddex baa loo qaybaya. Khayr qaba, si fiican dhegeysa, la soco. Saddex baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxa weeye dikri aad ka leedahay afka, carabka keliya unbaa ka leedahay bes, iyo dikri aad ka leedahay qalbiga bes, iyo dikri aad ka leedahay carabka iyo qalbiga labadaba. Tusaalaha wax lagu fahmaa, tusaalahan keenno. Dikriga carabka waa ka hadda aan sheegay, afka laga dhahayo wey. Tusaalahaan oo kale qofku dee hawl buu haya, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waxbaa hagaajinaysaa, subxaan Allah, canjeerada dubaysaa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan ka dhigay, subxaan Allah, subxaan. Qalbigeeda gabadhaas hawl weeye, hawl bay ku gudaysaa. Ma fahanta warka? Laakiin carabka un bay leedahay ama shaqo kalu hayaaba, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, kan wadhaa kan keena cabdiyo, kan soo qabo, hebelow, kan soo qabo, kan kurid, kan kurid, samuusiga kanaa ka horey, saas samay. Hawlahaas bay gabadhu ay samaynaysaa. Ama gurigii bay tirtiri, yaa ilow mashquulka ugu badan iyaga ahaye, gurigii tirtiri. Ama qalbigaadii iyo carabkaadii islama socdaan. Qalbigana meel kale uu jiraa, hawsha tan weeye, hawsha tan yaa ku guda jiraa, carabkiina adiga ka afuufaaya. Kaas waa mid. Midna waa qalbiguun baa ka dhahaysa bis, waa aamusay, waa xasuus weeye. Yani waa fekeraya, haddana dikrigii baa ku fekeri, ama aan sii seexa, markaan sii seexanay ha ahaato ama markaan fadhiyaba, bis layga dareemi maayo inaan hadlaayo, bushumahan dhaqdhaqaajin maayo, laakiin qalbigaan ka dhahaya, cidi ogna male aan Ilaahay subxaana watacaala ahayn. Midka kalena waxa weeye waa afkii aad ka tiri iyo qalbigii labadaba isla socdaan. Subxaan Allah, subxaan, hawl ma hayo, subxaan Allah, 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 way la socdaa, qalbiga way la socdaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Fahamta warka? Carabkii iyo qalbigii baa isla socda. Darajadaas taas heerkaas ugu sarreeya, iyadan ugu fadli badan, ugu fiican. Markuu qalbigaadi iyo carabkaadi isla socdo, waa tan ugu macaan, ugu fiican weeye, tan ugu macaan ugu fiican weeye. Maxaa yeelay dee waxaad isla haysataa macaansi baa dareemi, carabkiina waad ka afuufi, waa ismaqashiin, waa tan, qalbigiina waa soo jeedaa, waa xasuusan tahay waxaa ku hadlaysa inay subxaan Allah tahay, xasuusan tahay. Taasaa ugu fadli badan uguna macaan. Weliba waxay sii macaan tahay qofku meel cidla hadduu la tago, ka war iskaga qayliyo. Anigii shala dhahayay qosol maxaa ugu macaan bay dheheen, xilligu ugu macaan yahay waa xilli de waxaa la yidhi aad adigu xasuus gashay oo qososhay, haddana cid ku aamusisa la waayey.
Yacni cid kaa qasaysa ma leh, waa qoslaysa uun, qosolkuun baa jabsan, cid kaa qasaysa ma leh. Dikri marka isaguna waa saas oo kale, adoo masaajidkii cidlada jooga dhawaaqaya, gurigii cidlada jooga dhawaaqaya, khayr iyo barako. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, astakfirullah, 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 astakfirullah. Macaansi baa dareemi qalbigii saas. Qolka waxaad ka soo bixi adoo faraxsan. Saddexdaasu marka nooc u qaybsamaa. Labada kalaa soo har ajar, ha ajar buu leeyahay qofku. Labada kale adoo hawl haya aad samaynayso, adoo wax kale qabanaya aad samaynayso, kulli waxaan leenahay ajar buu leeyahay. Laakiin waxa ugu fiican oo ugu fadli badan waxa weeye qofku qalbigiisa iyo carabkiisa isla socdaan, markaa wey marka ugu fadli badan yahay oo ugu macaan yahay, ugu fiican yahay. Marka maxaa la rabaa? Maadaama ajar ay wada tahay kulli, qofku inuu wada sameeyo. Dad waxaa arkaysaa guriga ka shaqaynaya ama nin hawl kale ku jira, carabkaada uun adiga yaa ku haystaa? Carabkaad ka shaqayn waa may, afka meed ka shaqayn waa may, gacmaha hawl baa kula jirta, laakiin afuuf waxba haw tirin. Subxaan Allah. Waxaa laga yaabaa ninkaasu shaqadaas inuu hal saac ku jiray. Halka saacu ku jira maxaa samayn kartaa? Wax badan baa samayn karta. 5000 gaartaya, laba iyo bar gaartaya, 6000 gaartaya, wax uun baad adigu u tuuraysaa. Khayri barakay kuu tahay. Waxaana la sameeya taasoo kale dee tirada laguma darsado. Markaad tan xisaabinayso waxaa la yidhaahdaa, taa markaad soo samayso haddaan bilaabayaa baa la yidhahdaa. Kow haddaa ka bilaabaysa. Wixii hore waa khayr iyo baraka, laakiin tirada kuma jiraan, tirada tirsiga kuma jiraan, laakiin khayr meel ku yaalo weeye. Marka ballanteena waxa weeye istikfaarta in dadku ay ku dadaalaan meel kasta ay joogaan, hawl kasta ay hayaan. Maxaa yeele qofka hadduu soconayo istikfaar, hadduu fadhiyo istikfaar, haddaa suuqa joogto istikfaar, haddaa jikada ku jirto istikfaar, haddaa shaqada ku jirto istikfaar, meel kasta istikfaar baa la rabaa. Taas weytuu qalbiga ku degaayo oo qofku ku dareemaya macaansi oo qofku isku bedelayo. Mawduuceenu marka waxa weeye istikfaartu saddexdaasaa loo qaybiyaa, ama dikriga saddexdaasaa loo qaybiyaa. Haddii aan kan heli weydo, labada kale ha ka qadin. Laba haddaad heli weydana, midka ugu dambeeyana ha ka qadin. Waxaana ku dadaashaa inaad wardi gooni aad yeelato oo qalbigaada iyo afkaadu ay isla socdaan. Ragguna masaajidada ay galaan oo saa u afuufaan, dumarkuna intay shaqadooda soo dhammaystaan iyagoo dikri samaynaya, iyagoo tasbiixsanaya marka hawsha wadeen, laakiin meel gooni intay tagaan bal qalbigii iyo afkii iswaafajiyaan oo saa u sii daayaan, macaansi ay dareemaan. Allah idin barakeeyo. Ramadaan baanu ku jirnaa, waana bil fadli badan. Maxaa yeele qofku isagoo soomana ajar uu leeyahay, haddana istikfaar uu sii sameeyey ajar leeyahay, haddana uu salaada sii tukaday ajar leeyahay, haddana Suuratulbaqara sii akhriyey ama qur-aankii kale sii akhriyey, waa ajar ajar ku sug weeye. Qofkaasu bisha waxay ugu dhammaan isagoo aad u faraxsan. Muxuu ku farxayaa? Yacni wanaag iyo khayraad uu sameeyey. Wanaagga ayaa farxadda kuu keenaya. Farxaddu maaha mid aad iska doondoonayso, laakiin waa farxad yacni qalbigaada Ilaahay gelinayo subxaana wa tacala, macaansi aad dareemayso, aad iska doondooni karin, kal iyo laab aad u farxayso, u qoslayso. Taas weytaan doonayno. Marka cid allaale ciddii hawsha ku guda jirta, Ilaahay subxana wa tacala hawsii macaaneeyo. Ciddii aan ku guda jirina barnaamijka ka qatanna, waa hidaaye Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku hanuuniyo, hana jeclaysiiyo. Marka ku dheg, qof walba ku dheg, oo istikfaartaada ku dheg, oo qur'aan akhriskaada ku dheg, oo khayraadkaada ku dheg, iyadaa kuusii dhiibaysa. Tusaalahaan istikfaar buu sameeyey, khayrka kale isagaa kuusii dhiibaya. Suuratulbaqara bilowday, qur-aanka kale Suuratulbaqara kuusii dhiibaysaa ilaa aad dhag noqoto. Allah idin barakeeye. Marka intaasaan jeclaystay, saddexdaas qodob baan jeclaystay. Shalay anoo leef ku jira ay gabdha soo xasuusiyeen, Allah barakeeyo. Marka waa ka horena waxaan uga hadlay TikTokgeygan uga hadlay oo aan soo dhigay. Marka asxaabtii YouTube-ka igala socota unba hadda ugu soo celiyey. Marka balanteena waxa weeye istikfaartoo lagu dhego iyo Suuratulbaqara iyo qur-aan kale lagu dhego uma ballanteenu ay tahay saan uga xorowno gumaystaha qarsoon, gumaystaha qarsoon saan uga xorowno. Khayr baa idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum.